Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeeni xiisaha gaarka lahaa ee wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaabo kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Waxayna barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha iyo waxyaabaha xiisaha leh ay qoraan wargeysyada caalamka iyo kuwa kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijka alaaba idla socodsiiya anigoo Guuleed Cunaabiya. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa haweeneydii ka odayeysay xidhiidhka Israa'iil iyo Suudaan ayaa coronavirus u dhimatay, iyo Yuhuudda oo usoo dirtay diyaarad dhakhaatiira. Haddaba warbixintaasi waxaa qoray wargeyska Saxafi oo ka mid ah wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Haweeneydii sababta u ahayd xidhiidhka diblomaasiyadeed ee wadamada Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Suudaan ayaa maalmo ka hor xanuunka safmarka ee COVID-19 ugu dhimatay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, kadib markii xaaladeeda caafimaad ay mar qura ka dartay. Dhakhaatiirta reer Suudaan ee gacanta ku hayay xaaladeeduna ay u taag waayeen. Haweeneydana lagu magacaabi jiray Najwa Gadahalam ayaa ka mid ahayd diblomaasiyiinta reer Suudaan ee sida weyn ugu takhasusay xidhiidhka caalamiga ah, isla markaana la taliyo u noqotay madaxweyneyaal kale oo dibadda ka ah waddanka Suudaan. Bishii Februari ee sanadkan ayaa haweeneydani ku guulaysatay inay kulan foolka fool ah isku soo hor fadhiisiiso ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo madaxda ugu sareysa dalka Suudaan oo ra-iisul wasaaraha dalka iyo hogaamiyaha taliska sare Jenaraal Cabdifataax Burhaan. Kulankaasi oo ka dhacay caasimadda dalka Uganda ee Kampala, goobjoogna uu ka ahaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Gabadhan ayaa bartamihii bishii barakeysneed ee Ramadaan uu ku dhacay caabuqdhaliyaha coronavirus, kaasoo cisbitaalka loo dhigay, laakiin markii la gaadhay ciiddii Soonfureed ayay xaaladeedu aada u sii xumaatay. Dowladda Israa'il oo aada u danaynaysa haweeneydan iyo xidhiidhka ay ka odayeysay ayaa usoo dirtay diyaarad dhakhaatiira oo qalab caafimaad sida, taasoo kasoo degtay madaarka magaalada Kharduum. Hase yeeshee aan soo gaadhin haweeneydan oo xaaladeedu caadi tahay, waxaana sida ay warbaahintu ku warantay diyaaradda iyo dhakhaatiirta inay samata bixiyaan Israa'il usoo dirtay haweeneyda reer Suudaan magaalada Kharduum soo gaadhay wakhti xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Inkastoo diyaaradda Israa'il gabadhan usoo dirtay ahayd tii ugu horreysay ee calanka iyo astaamaha Israa'il sidata ee madaarka Kharduum abid ka soo cagadhigata, dowladda Suudaan si rasmiya ayay uga ogolaatay, waxaana si deg dega loo ogaaday hawsha ay u socoto iyo ujeeddada ay u timi Suudaan, taasoo loo ogolaaday inay tahay samata bixinta Najwa Gadalham oo ahayd haweeneydii sababtay xidhiidhka dhex maray wadamada Israa'il iyo Suudaan. Najwa ayaa la taliya wakhti dheer u ahayd madaxweynaha dalka Uganda, halkaasoo xidhiidh fiican la yeelatay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ay saaxiibana ahaayeen madaxweynaha dalka Uganda, taasoo suuragal uga dhigtay inay xidhiidhiso madaxda cusub ee dalka Suudaan iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, taasoo ay ku guulaysatay kana midho dhalisay. Kulanka ay sababtay haweeneydaasi waxa uu sababay in colaadii ku dhowaadka qarniga u dhexaysay dalalka Suudaan iyo Israa'il lasoo afjaro, Suudaanna ay ku biirto wadamada xidhiidhka la leh Israa'il ee aan colaadda u qabin, taasoo dhinaca kale soo gabagabaysay taageeradii Suudaan ee qadiyadda reer Falastiin.
Daawadayaal, xubintaasi xiisaha leh haddaan intaasi kaga nimaadnana, markan waxaa idiin soo qabanayaa shirkad warbaahineed ayaa wariyaashii ka shaqayn jiray waxay ku bedelanayaan kombiyuutarro dadka u eka ah.
Warbaahinta Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in shirkadaha Microsoft, gaar ahaan shabakadeeda MSN, inay wariyaasheeda faraha badnaa ee ka shaqeeya ay bedeli doonto mashiino dad u eka ah loo yaqaano robots oo qabanaya howlihii ay wariyaashu qaban jireen. Waqti xaadirkan, wariyaasha wararka usoo ururiya cinwaanada una sameeya sawirada islamarkaana geliya shabakada MSN ay Microsoft leedahay wariyaal caadi ah. Satellite News waxay sheegtay wixii hadda ka dambeeyay shaqooyinka ay wariyaashu qaban jireen inay qabanayaan mashiinada dad u eka ah ee robotiska oo ku shaqeeya waxaa loo yaqaano artificial intelligence. Microsoft waxay tallaabadan ku sheegtay inay qayb ka tahay dib u habeynta iyo qiimeynta ay ganacsiga ku sameynayso, si la mid ah shirkadaha caalamka ka jira. Mar walba ganacsigayga qiimeyn ayaan ku sameynaa, qiimeyntaasina waxay naga caawinaysaa inaan maalgashiga ganacsiga Aanu kordhino. Shaqaalaha qaarkood waxaa dhici karta halkii ay ka shaqaynayaan in laga wareejiyo oo goob kale loo wareejiyo, balse go'aankani wax xidhiidh ah lama laha cudurka safmareenka ee COVID-19, ayay tiri shirkadda Microsoft. Microsoft, si la mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda ee caalamka ka jira, waxay howlgelisaa wariyayaal shabakadeeda wararka ku qora. Wariyaashaasina waxay go'aansanayeen wararka ay tabinayaan, halka ay ku tabinayaan iyo sida ay u tabinayaanba. Iyadoo laga duulayo go'aanka Microsoft ay gaadhay, dabeeqada bisha Juun waxaa shaqadooda waayaya shaqaale ay tiradoodu ka badan tahay 50 wariye oo si kumeel gaadh ah Microsoft uga shaqayn jiray. Hase ahaatee, shaqaalaha joogtada ah iyagu shaqadooda waa ay sii wadanayaan oo go'aankaasi ma saameynayo, ayay tiri Microsoft. Mid ka mid ah shaqaalaha shaqada ku waayaya go'aanka Microsoft soo saartay waxa uu yidhi: "Mashiino inayna bedelaan oo ay qabanayaan shaqadii aanu qaban jirnay, inaad ka fikirto maskaxdaada ayay wax u dhimaysaa." Sidoo kale, qaar kale oo ka mid ah shaqaalaha shaqadooda mashiinka robotka uu galaafanaya ayaa sheegay, maadaama ay mashiinadu sida dadka wararka ay u xulan karin, waxaa dhici karta, buu yidhi, khalkhal iyo waxyaabo isdabamarina, amase aanay macquul ahayn in shabakadda Microsoft lagu daabaco. Shirkadda Microsoft waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda ah oo cilmi baadhista ku wada mashiinada robotka sida ay u bedeli lahaayeen shaqada ay wariyaashu qabtaan, iyadoo ay ujeedadu tahay in kharashka wariyaasha la siiyo meesha laga saaro. Shirkadda Google waxay ku howlan tahay mashruuc kaa la mid ah oo ay u qoondaysay miisaaniyad aada u badan.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraaneen. Jilaaga caanka ee reer Hindiya ee Shahrukh Khan ayaa u gurmaday wiilka dunida kaga ilmeysiiyey ee toosinaya hooyadii oo geeriyootay.
Jilaaga caanka ee shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka Hindiya, Shahrukh Khan, ayaa la murugooday dhacdada ku saabsan ilmo yar oo isku dayaya inuu kiciyo meydka hooyadii oo ku geeriyootay goobta laga raaco tareenada. Hay'adda samafalka ee Meer Foundation oo uu leeyahay atoorahani ayaa ballan qaaday inay dhaqaale ku caawinayso ilmahaasi yar oo laga arkay muuqaalada laga soo duubay istaanka tareenada ee Muzaffarpur. Ilmahaasi yar ayaa muuqaalka sida weyn u faafay laga daawaday isagoo isku dayaya inuu kiciyo meydka hooyadii oo goobtaasi ku geeriyootay xilli ay jireen dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah. Meer Foundation ayaa baraha bulshada waxa ay ku shaacisay sawirka uu ka muuqdo ilmahaasi yar oo la jooga ayeydii iyo awowgii, kuwaasoo hadda xanaaneyntiisa la wareegay. Meer Foundation waa ay u mahadnaqaysaa dhammaan dadkii nagu caawiyey inaan la xidhiidhno ilmahaasi yar oo muuqaalkiisu qalbiga taabanayay markii la arkay isagoo isku dayaya inuu kiciyo hooyadii oo meyd ah, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay bagga uu Shahrukh Khan ku leeyahay Facebooka. Shahrukh Khan ayaa sidoo kale qoraalla uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: "Waad ku mahadsan tihiin inaadna soo gaadhsiisaan arrinta ilmahaasi yar. Dhammaanteenna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu awood u yeesho siduu u wajahi lahaa nasiib darrada ugu xun dunida ee ah inuu waalidkii dhinto. Waan garanayaa sida uu dareenkiisu yahay. Jacayl iyo taageeraba waan kula garab taagannahay, yarkow." Shahrukh Khan aabihii waxa uu dhintay isagoo ilmo yara, hooyadiina waxa ay geeriyootay 30 sanno ka hor. Waraysi uu siinayay David Letterman ayaa Shahrukh Khan waxa uu sheegay inuu ka qoomameeyo in waalidkii ay wakhti ku filan la noolaan waayeen, laakiin isagu uu ku ducaysto inuu carruurtiisu muddo dheer la qaato. "Waan la seexdaa carruurtayda, waan la sheekaystaa, dhibaatooyinka haystana waan la xaliyaa, waana nacabahay marka ay caqabado kala kulmaan lamaanayaashooda dhinaca shukaansiga," ayuu yidhi atoorahani. Hay'ado dhowra uu leeyahay jilaagani sida Redders, Red Chillies Entertainment, Meer Foundation iyo Red Chillies VFX ayaa ku dhawaaqay inay gacan ka geysan doonaan sidii dowladda Hindiya looga caawin lahaa inay wax ka qabato dhibaatooyinka ka dhashay cudurka COVID-19 iyo dagaalka lagula jiro. Jilaagan ayaa marar badan waxaa la arkay isagoo caawinaya dad danyara ama aada u liita oo u dhashay dalka Hindiya, waxaana inta badan saameyn ku yeeshay kooxaha bani-aadamnimada ka shaqeeya oo ku xisaabtama deeqaha uu bixiyo ee uu gaadhsiiyo.
Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa haweeney bilyaneerad ahayd ayaa waxaa la xaqiijiyey inay been ka sheegtay hantideeda, waxaana laga saaray liiska bilyaneerada ee adduunka.
Shirkadda Forbes ayaa liiskeeda dadka bilyaneerka ka saartay haweeneyda baayaca mushtarka u dhalatay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Kylie Jenner, waxaana ay majaladu ku eedeysay qoyskeeda inay ka badbadiyeen qiimaha ganacsigeeda waxyaabaha la isku qurxiyaa ee gabadhani ka ganacsato. Forbes ayaa sheegtay in qoyskani uu geed dheer iyo mid gaabanba u fulay siduu u muujin lahaa in gabadhooda dada yare ay leedahay hanti ka badanteeda rasmiga. Jenner oo barteeda Twitterka ugu jawaabtay jariiradda ayaa ku tilmaantay qoraal aan sax ahayn oo ku salaysan male aan la hubin.
Waxaana intaa ku dartay in weligeed aanay raadsan mansab aanay lahayn ama aanay ka been sheegin xeerkeeda dhaqaale. Forbes ayaa sanadkii hore shaacisay in Kylie Jenner ay tahay bilyaneerka ugu da'da yar guud ahaanba dunida. Jariiradda oo ku caanbaxday baahinta dadka ugu bilyaneersan caalamka ayaa markaasi sheegtay in Jenner ay hantideeda ugu badan ka heshay shirkad waxyaabaha la isku qurxiyo iibiso oo ay samaysay sanadkii 2015-kii. Sanadkii hore ayay shaacisay in 51% ka mid a shirkadeeda ay ka iibinayso shirkadda magaca leh ee loo yaqaano Coty, taasoo ka siinaysay lacag dhan 600 oo milyan oo dollar. Forbes ayaa sheegtay in xisaabaadkay usoo gudbiyeen qoyska Kylie Jenner ay muujinayaan xisaab celinta ay shirkadani samaysay sanadkii 2016-kii, markaasoo iibisay alaabo qiimahooda lagu qiyaasay 300 oo milyan oo dollar, halka sanadkii xigayna ay soo xaraysay lacag dhan 330 milyan oo dollar. Balse macluumaadka ay jariiradu ka heshay shirkadda Coty ayaa muujinaya in shirkadda haweeneydaasi ay aada uga qiimo hooseyso intaasi, ayna sanado badan buunbuuninayeen qoyskoodu. Sidaasna waxaa sheegtay jariiradda Forbes. Qiimeyn ay shirkadda Coty usoo bandhigtay maalgashadayaasha ayaa muujinaysa in shirkadda Kylie Jenner ay sanadkii 2018-kii soo xaraysay lacag dhan 125 milyan oo dollar. Wariyaasha Forbes ayaa hore ugu eedeeyay dad maalqabeena inay ka been sheegeen hantidooda, shakhsiyaadkaas oo ay ka mid ahaayeen xogayaha ganacsiga Maraykanka Wilbur Ross iyo madaxweyne Donald Trump. Waxaana Forbes ay sheegtay inay aada uga xun tahay beenta ay ku kaceen dadka dunida magaca weyn ku lahi.
Dawlintaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijka igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Gurad Cunaabiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.